Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xudun ee waqooyiga gobolka Sool. Dadweynaha iyo waxgaradka deegaankaasi oon
Madaxweyne, soo dhowow, waa magaaladaadii, waa dalkaagii, ku soo dhowow. Aad baan ugu baahannahay xisbi isbeddel doona. Beentii waannu ka soo daallay Kulmiye, naftii bay noo keentay, dhibaatooyinkiisii waa kaa carruurtayadii xalay lagu xidhxidhay.
Asaasihii Xudunna waanahay, ninkii guriga u horreeyey taagay ee Maxamuud Caateeye layahda baanahay. Waannu ku soo dhowaynaynaa, mudane madaxweyne, madaxweynihii mustaqbalka. Been 4 sannadood baannu Kulmiye lahayn, soo gal, ha jabin, ha dhicin, waanna soo ridatay.
Halkaannu joognaa waa Xudun. Waa waxa aanu ku nimi wafdi waddaniya hoggaaminayo guddoomiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ahaa jirayna guddoomiyaha golaha baarlamaanka.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa si weyn uga mahadnaqay, waxaana uu sheegay.
Degmada Xudun oo ah meelaha ugu caansan Somaliland, waxaan ku faraxsanahay inaan markii ugu horreeyey soo booqdo degmada Xudun. Waxaan idinka mahadnaqayaa anigoo magaca wafdiga ku hadlaya sida milgaha iyo maamuuska leh ee aad noo soo dhowayseen, annagoo idiin nimi xilli cadceeddu aad u kulushahay. Walaalayaal, maanta waxaannu idinku nimi inaannu idinkala qayb gallo bilowga qaadashada kaadharhka codbixinta oo dariiqii ugu horreeyey ee shacbiga awoodda u siinayey inay isbeddelka ka qayb galaan. Maanta waxaa lagu kala badinayaa codkiin. Waxaa ogaataan inaa awoodda ugu weyn leedihiin shacbigu, oo madaxweynaha joogana aa beddeli kartaan, mid cusubna keeni kartaan, xildhibaanna keeni kartaan.
Wili Ismaaciil Haradige, Soomaali. Wili Ismaaciil Haradige.